Waxaa iska soo daba dhacaya dowladaha leh waxaan aqoonsanay dowladda Falastiin. Waxaana ugu horeysa dowladdaas dowladda Britain ee awalba Falastiin bixisay, Yahuuddana siisay. Haddaba arrinkaasi ma daacad buu ka yahay mise waxa weeyaan qawda maqashii wacnaha u qaban? Waxaa jirta intii uu socday dagaalkan lagu hayay Gaza lagu hayay ee labada sano hadda ku sii dhow ama labada sano gaaray, ee dadka fara badan ay ku leebeen, ee maalin kasta Israa'iil ay ka geysanayso gaboodfalyo, ay ka geysanayso carruurta ay ku leynayso, in indhihii caalamka o dhan ay wada qabteen, dadweynihii caalamka ku noolaa, kuwii Yurub ahaa, Yurub ku noolaa ama kuwii meelaha kale ku noolaaba, in ay mudaharaadaan, in qaarkood ay dowladahooda ugu baaqaan in ay Israa'iil wax ka qabtaan, xiriirka u jaraan. Haddaba waxaa bilaabatay yacni olole xoogan oo laleeyahay waxaa lagu aqoonsanayaa dowlad la yidhaahdo Falastiin oo madax bannaan. Ololahaas waxaa ku jira dowlado fara badan oo Yuruba, dowlado fara badan oo Afrikaana, Carabta waaba iyaga xagga hore, dowlado noocaas oo fara badan ayaa jiraan. Dowladii hadda 150 way dhaafeen, yani maadaama dowladaha caalamka ay yihiin la ictiraafsan yahay 193, garan kartaa 150 dowlad wax ka badan hadday aqoonsadeen oo qaar kalena ay soo socdaan oo Faransa iyo Belgium ay kamid tahay, culeyska arrinkaas uu leeyahay. Ilaa hadda dowladaha ugu waaweyn aqoonsada waxaa kamid a, markaan eegno Yurub ama reer galbeedka, Britain kamid a, Canada kamid a, waxaa kamid a Portugiiska kamid a, Australia kamid a, Belgiumka iyo Faransiiska iyo kuwo kalena way soo socdaan. Arrinka ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa ama la hadalhaya wuxuu ahaa in ra-iisul wasaaraha Britain uu soo iclaamiyey ama uu sheegay in uu aqoonsaday dowladda Falastiin, isla markaasna khariidad caddaynaysa dowladda Falastiinna ay soo bandhigeen. Laakiin arrinkaasi maxaa ka suurtagelaya? Maxayse ay ka damacsan yihiin? Horta ninkii isaga Benjamin Netanyahu oo halkan ayuu ku fadhiya, isaga wuu goodinayaa, wuxuuna leeyahayba waxaan wax la aqbali karaa ma aha. Qaramada Midoobay, shirka Qaramada Midoobay markaan kasoo laabto yaa la arki doonaa wixii dhici doona la arki doonaa. Micnaheedu waxaa waaye inta kale een gacanta ku hayo yaan inta kale maarkano dhiman yaaban sii leefayaa waayaba. Oo wuxuu leeyahayba aniga waa lagu tacadiyey, 7 Octoobar baa laysoo weeraray, irhaabka iyo argixisada ayaa gacan la siinayaa, tallaabaan qaadaya. Haddaba dowlad Falastiin ah oo la aqoonsan yahay oo golaha ammaanka xubin buuxda ka si lagu heli karaa? Hadda xubin buuxda kama aha dowladaha golaha ammaanka kama aha. Waxaa lagu heli karaa ama golaha Qaramada Midoobay kamid maaha, xubin buuxda kamid ma aha. See lagu heli karaa marka dowlad Falastiin la ictiraafsan yahay? Waxaa lagu heli karaa golaha ammaanka ee 15 xubnood ka kooban, 10-ka oo wareegtada ah iyo shanta oo daa'imka ah oo codka vetoha iska leh, in ugu yaraan sagaal kamid ay aqoonsadaan, isla markaasna codka vetoha aan la saarin. Taas waa kow. Kadibna golaha guud ee Qaramada Midoobey loo gudbiyo, saddex meelood laba meelna ay aqoonsadaan, markaas ay noqon kartaa dowlad la aqoonsan yahay. Laakiin ma dhici arrinkaas, ma dhacayaa waay? Veto ma ka badbaadaya arrinkaas oo Maraykanka veto ma ka dinaya? Ilaa haddana Maraykanka ma aqoonsana, aqoonsana uma rabo. Arrinkaas waa mid. Arrinka kale laisleeyahay waxa Britain ku xoojinaya waxay tahay yani culays ka haysta xagga gudaha iyo iyadoo u muujinayso in ay maarkin oo tallaabo ay qaaday oo aqoonsi ay siisay. Laakiin aqoonsiga waxaa ka horeeya laleeyahay horta bal yani xasuuqa ka socda gudaha Gaza horta in wax laga qabto, in horta dagaalkaas bal haddii ay awoodba leedahay ay wax ku samayn karto in ay joojiso, kadib ayaa aqoonsi kale la aadi karaya ama aqoonsiga markaas uu faa'iido yeelan karaya. Waxaa kaloo jirta leeyahay aqoonsigan waxaa ku dadban waxay tahay waa shakli dhabna lagama aha, laakiin ujeedka ugu weyn laga leeyahay waxay tahay in sultada Falastiin ama maamulka Falastiin ee Abu Mazin uu horkacayo in awoodda adinkaas la yidhaahdo waa lan aqoonsan la yidhahdo, isla markaas lagu qasbo in Xamaas laga takhaluso oo gacanta Xamaas ay faraha ay kala baxaan, iyagooba Carabta ay faraha kala baxaan, iyagoo laleeyahay waxaad ku bedelataan aqoonsi ku bedesha. Aslana Falastiin sidaba waxay iclaamiyeen inay dowlad yihiin 1988. Waxay ku iclaamiyeen Aljazair, waddanka Algeria, waxaana iclaamiyey Yasir Carafaat oo hadda geeriyooday. Ilaa intaas wixii ka dambeeyay dowlad badan baa waxay waa aqoonsan, laakiin wax kasoo naascadaaday ma jiraan. Marka waxaa leeyahay Britain oo ahayd dowladdii bixisay Falastiin, bixisay kuna bixisay ballantii loo yaqaanay Balfour ama wacdi Balfour loo yaqaanay, taasoo dhacday bishii November 1917-dii, isagoo ra-iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain xilligaas, Arthur Balfour, uu warqad u qoray nin la oran jiray Lionel Rothschild oo nimanka ugu waaweyn Yahuudda ahaa ee Britain xoog awoodda badan ku lahaa, warqad ugu ballan qaadayo in dhulkaas Falastiin ay siinayaan. Warqadaas ballanqaadkaas waxay ka dambeeyeen dadka Falastiin waxay isku dayeen inay kacdoono ay sameeyaan, laba kacdoon waaweyn ay damceen inay sameeyaan 29-kii 36-dii. Labadii waxaa yani cagta saaray dowladda Britain, cagta saartay.
Ugu dambeyntina waxaa dhacday 48-dii in la aqoonsado Israa'iil, la aqoonsado. Dowladii ugu horreeyay ictiraafana Britain ayaa kamid ahayd. Marka waxaa la leeyahay, waxyaabahan hadda leeyahay waa la ictiraafay, ujeedka laga leeyahay waxaa waaye in Xamaas lagu wiiqo, iyadoo loo muujinayo Carabta iyo kuwa Falastiin in dowlad la siinayo, halkaas hubkii Xamaas iyo awooddoodii lagu wiiqo, iyo iyadoo ma arkin lagu raaligelinayo dadweynahan kacsan ee dhahayo xasuuqa meesha ka socdo wax laga qabto. Marka alcumuum waxa meesha ka socda waxaa leeyahay waxaa waaye waa qowda maqashi waxna ha u qaban. Marka waa arki doonaa bal halka ay ku dambeyso iyo meesha ay arrinkaasi uu gaaro. Aad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.